Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan intay subax u tahay. Maanta waxaan ku jiraa guri cleaning, casho karis, galabay ii tahay. Waa galab Axad ah, maasha Allah. Beri shaqaa la isku diyaarinaya. Asxaabay, soo dhawaada, maasha Allah. Hadda waxaa waaye dharkii aan dhaqaaya, laundry ku guri rabaa. Laundryga leftirkiisii aan clean garaynayaa, maasha Allah. Waxaa waaye laundryga markii dharka lagu dhaqo, waxaa waaye geesaha waxaa ku biibiibaya dharka, maaragtay, kortonkiisa, suufka dharka iyo maaragtay dharka. Marka wuu wasaqoobayaa. Marka markasta waxaa waaye markaa wax ku dhaqanaysid inaad gacanta hore usii marisid. Marka maasha Allah, saa ujeedaanba, maasha Allah, waan clean garaynayaa. Isla maradaasna laundrygaan rabaa inaan ku daro markaan ku clean gareeyo. Marka asxaabay, maasha Allah, geesahoo dhan baan ka clean garaynayaa. Aniga laundryyaasha kuwa waaweyn oo usha dhexda kaga jirtaa ii yaala. Marka maasha Allah, wuu socsocdaa. Marka laundrygan oo kaleeto wuu dhaqdhaqaaqaa. Marka geesihiisa oo dhan waa inaad saas u clean garaysid. Marka asxaabay, maasha Allah, maanta maalin iska slow ay ii ahayd, guriga iska clean garaynayay, maasha Allah. Beri oo kalean shaqo isku diyaarinayaa. Marka walaalahayga qaaliga, maasha Allah, hadda laundrygii iyo anigii maradii waan ku clean gareeyay, waa ku dhex tuuray iyadii laftirkeedii. Marka markaana waxaan ku shubayaa oomada, saabuunta, maarata, shaambada oo lagu dhaqayo laundryga, maasha Allah. Marka asxaabey, maasha Allah, soo dhawaada. Channelka subscribe-ta ii saara. Intii hore iila joogtay subscribe-ka ii saartay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maasha Allah. Inta gadaal iiga soo darsamaysa waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Hadda shaambadii ayaan dharkii ku shubayaa. Waa dharkii iskuulka lala aadi lahaa, kii shaqada lala aadi lahaa, maasha Allah. Marka laundrygana taasaa isticmaalay maantayto, inkastoo kuwo kala duwan oo kale aan isticmaalo shaambooyinka, laakiin maasha Allah. Asxaabey, bahashaana rabaa inaan idin tuso. Waxaa la dhahaa laundry sanitizer baa la dhahaa. Bakteeriyada bay dishaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto bleach kuma jirto, waa zero bleach. Marka hargabkiiyo fayraskii waxyaabaha markuu jiro kale, maasha Allah, laundryga lagu shubtaa qaybta maaragtay oo softenerka lagu shubo ama bahasha maaragtay carfisada ah, qaybtaasa maasha Allah aan ku shubaa. Marka ilmaha markay ka imaadaan iskoolaadka, meelaha maaragtay kaleeto dharka wasaqda waxaasoo kaleeto, maasha Allah, jeermiska ka dishaa, maasha Allah. Hadda laundrygii aan shidayaa. Xoogaa dharka waa badnaa, heavy aan iska geystay, dhag waan shiday, maasha Allah. Laundryga iskorsaarka ii yaalo. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waxaa waaye maalinta ugu dambeysan sometimes waa or ordaa. Hadda musqushaan iska clean garaynaya. Musqusha laundryga iigu jira waaye. Marka musqusha laundryga noogu jiro annaga ma isticmaalno, laakiin waan dhaqaa, maasha Allah, because mararka qaarkood dad martiyaha ii imaadaan, marka way isticmaalaan. Annaga laakiin musqushaan geesta shay ku taalaa, marka ma isticmaalno, waa iska clean gareeyaa un besa. Marka asxaabey, halkaana marka waxaa rabaa isla sinkiga musqushii inaan dhaqo. Anaga laba musqul aan leenahay, musqusha kale aan u badannahay. Musqushaan marka markastaba waa iska cidna ma timaado, dhar kale lagu dhaqaa. Marka walaalahayga qaaliga, maasha Allah, saa ujeedaanbo sinkiga weji dhaqa ahaan clean garaynayaa. Musqusha asxaabey waa u buraashaya. Weligaa musqul loo buraashaya maaragtay? Maasha Allah, buraashkan waa buraashaan la isticmaalay, annaga ma isticmaalayno, buraashaan musqusha ku dhaqo. Marka maasha Allah, saa ujeedaanbo musqusha qaybtaasoo kale buraashka saasoo kale haddaa ugu cadaysid, wasaqda gashoo kale maaragta oo gacantaada ay soo qaban karinin, kaale iska arag, saasa uga clean garaysanaysaa. Meelahaasoo kaleeto musqusha wasaqay ka noqotaa markii gaanjada la qabanayo, la wareejinayo. Marka meeshaasoo kale buraashka lagu buraashaa, kaale iska arag, wasaqda madoobaadka waxba makaa noqonayso, clean ay ku ahaanaysaa. Marka asxaabey, sinkigaanaan maanta u cadayayaa. Marka suusa geesahaas kale maaragtay wasaqda iyo madoobaadka soo maaragtid. Musqushaan lama isticmaalo, laakiin waan clean garaynayaa. Marka meelahaas oo kale busta hadday ku duusho kaleeto oo aadan ka clean garaynin ee korka keliya ka dhaqdid, marka meeshaas madooway noqonaysaa. Marka buraashkan oo kalea loo samaystaa, kaale iska arag. Hadda buraashkan oo kale buraashada ilmaha waaye, buraash yar waaye. Marka saasaan ugu cadayayaa. Marka buraashkan oo kale haddaa wax ku dhaqdo oo buraashka ilmahana uu ekan yahay, meel oo maaragtay qarsoon ka saaro.
Si aysan maaragtay buraashkooda ugu malaynin. Marka maasha Allah, musqushaan iyo aniga maanta waxaa waaye buraashkaas iyo cadaygaasa ka socdo, kaliin baa la iska dhigayaa. Maasha Allah, nadaafadda maaragtay wax ka fiican ma lahan. Geesaha saas loo qabsanayo kaleeto, saas kale ugu buraashaysaa. Kaale iska arag, wixii wasaqoo saas kale meelahaas u galay way kasoo baxayaan. Marka kaale iska arag asxaabay, saas kale haddaa musqusha maaragtay u clean gareysatid, dhaldhalaalkeeda baxaayo. Marka maasha Allah, saana maanta maaragtay maalinteena ahayd shaqadii adduunka maantay. Laakiin ilaa saaka meelaa iska farfadhiyay, intaan quraac samaystay baan ayar anigii ilmaha maanta ilmaha la ciyaarayay. Marka slow iska ahaa asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabay, markaana jikadii ayaan rabaa inaan clean gareeyo oo saaka intaan quraac ku karsaday baan ilma ciyaarow u dhaqaaqay. Saakay meelna maaragtay farma nuuxin. Quraacaan karsanay, qadana waa cunay, maasha Allah. Jikadii marka weelashii meeshaasaan ku aruursaday. Waxaan ku dhahay caajis ma jiro, kaale iska aragaan ku dhahay. Waxaana maanta ilmaha kula ciyaarayay. Marka maanta aniga iyo ilmahayga waqti isla qaadanaynay. Waxaan Play-Doh waaye ama bahasha burburka camal laga sameeyo ilmaha lagula ciyaaro waaye. Meel kasta waa la iigu daadiyay asxaabey weelashayda. Marka maasha Allah, markaan ku quraacanay, ku qadaynay, leysinima ma jirto, meeshaana isugu geeyey. Haddaan laakiin usoo jeestay cabaara meelaha soo fafadhiyey. Marka walaalahayga qaaligaas ujeedaanba, hadda jikadaana rabaa inaan mufka siiyo, cashana aan kasoo tuurto. Kaale iska arag, ilmaha u qabeeyo. Waxaan ku dhahay adduunyada dhan maaragtay dhag kala siiyo, caradoo kaliyana ka seexdo. Marka asxaabay, hadda waxaan ku dhahay shaambada iyo biyaha iyo waxa ordaya waa yaabaysaa. Yaa saaka iska fadhiday, hadeertaana shaqada qabsalanayaan ku dhahay. Marka asxaabay, alaabtan marka dishwasherkan ku guraayaa. Dishwasherka waxaan sameeyaa wiigii hal maraan weelasha aan ku daaraa, weelasha inta kale gacanta isaga dhaqdaa. Laakiin dishwasherka laftirkiisa waxaa waaye isaga u baahan in la dhaqo maadaama la isticmaalayo. Marka waxaan sameeyaa aniga wiigii once ayaan biyaha kulul isticmaalaa. Marka dishwasherkii aan weelashii kusoo guray, kuwaasaa kaale iska arag. Dishwasherka waxaan ku dhahay maanta dhag waa ku daaray, shaqo fudayda laga dhiganayaa, isagana wuu dhaqmayaa. Markaana asxaabay, bariisaan kasoo tuuri rabaa casho ah, bariis iyo chicken baa maaragtay maasha Allah kasoo tuuri rabaa. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Horey waxaa u karsaday bariis cad aan dabka saartay. Bariiska caddaa wuu ii karsamay, maasha Allah, geestaan dhigtay. Maanta waxaan rabaa chicken iyo bariis oo kala karisa inaan samaysto oo ilmaha uga soo tuuro. Marka maasha Allah asxaabay, ila socda insha Allah. Hadda basalaan jarjartay, kadib digsiga saliid yaraan saa ugu buubuufiyey. Aniga digsiyaasha kuwaan qalinka ahaa isticmaalaa. Sababta aan u isticmaalana waxaa waaye digsiyaashan qalinka ah lead ma lahan ama waxyaabaha soo fuqfuqoo maarta aluminium lagama sameynin. Marka always kuwaana isticmaalaa, kuwii kale dhan waa iska tuuray. Marka asxaabay, basashii maasha Allah saasay noogu shiilantay. Markay soo gaduudatay kadib ayaan chickenkii oo si yaryariis aan u jarjaray aan ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka walaalahayga qaaliga, markaas chickenkii wakaasaa, baby yaraa ii jooga maasha Allah. Marka babyga maadaama uu nala cunaayo, chickenka aada u yaryareeyey si maaragtay hadhowtan uu cunug yarka maaragtay afka u galgashan karo. Marka walaalahayga qaaliga, maasha Allah, chickenkii iyo waxaan ku dhahay basashii oo soo gaduudata aan isku dhex darsaday. Marka kaale iska arag, maanta islaanta shaqaalihii magaalada dhanba ayada ahayd. Reer Africa waxaana dhahay meeshaan shaqaale ma ka jiro, kabarawadii Kenya iyo maaragtay maasha Allah wadankii ma jirto. Adaa shaqaale, adaa kabarawe eh, shaqada qabso, haddana shaqada kale oo caadiga aad waxa dhanba adiga isku. Asxaabay, aniga maaragtay bahalkan toonta iyo kabsar caleenta waa isku tumaa, waa isku shiidaa, halkaasaan frozenkan gashtaa, hal xaba lee kasoo baxsadaa, waa ku dhex darsadaa. Because kabsar caleenta way halowdaa. Marka saysa kaaga halaabinin waxaa sameynaysaa waa shiidaysaa, halkaas lee ku shubanaysaa. Kabacdi bacda cuntada korka looga xira afka uga xiraysaa, koraa gashanaysaa, xabadba mar leh soo baxsanaysaa. Marka asxaabey, maasha Allah, saa ujeedaanba hadda kaarootadii muxuu ahayday wixii dhan waa ku jarjaray. Cambuuladaasa asxaabi ay karsaday anigana. Cambuuladan waxaa waye cawada saxuura laga dhigan rabaa. Cambuulo lagu saxuuranayana aniga iga barta.
Maasha Allah, hadda waqtiga wuu isbedelay, marka xilli aroor ku dhow ayaa la saxuuran doonaa. Marka asxaabey, maasha Allah, waa kasoo tuuray cambuulo, bariis, chicken yaa. Marka cambuuladana saa inii sheegay anaa saxuur ka dhigan doono. Maasha Allah, waqti wuu isbedelay, saacada aad u yaraa hadda la soomayaa, marka Ramadaana iska bixin rabaa. Marka asxaabey, haddana canjeero ayaan rabaa insha Allah inaan qasto. Canjeeradana waxaa waaye subaxdii ilmaha u dubanaya qasanaya hadda, maasha Allah, koob caano ah, oatmeal iyo maaragtay adi laba boorashoo kala nooca isku daraya. Marka asxaabay, soo dhawaada. Markaan kaamarada waa iga yaraatay, ma aqaan waxa ku dhacay. Marka gacanna waxbaa ku duubayay, ilmahana maasha Allah geesa iga dhibayeen. Marka kaamarada waa muuqaalka wuu yaryahay saan dareemayo. Marka asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, maasha Allah. Hadda meeshaan boorasho aan isku dardaray, kadib canjeelada ayaan suubsanayaa. Marka asxaabey, maasha Allah, cawada waxaan ku dhahay shaqo badan baa meeshaan ka dhacday, kaale iska arag. Maasha Allah, waa iska dadaaleynaa, hooyooyina iska nahay, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka subscribe-ta ii saara, waxaa waaye like-ta iyo share-ta, commentiga insha Allah ii soo bixiya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, maasha Allah. Hadda canjeeradii aan shiidayaa, birtaa yartaa, maasha Allah, aada u jeclahay. Waxaa waaye shaqo badanna ma kaaga baahna iyo dhaqid badan, haddana waxaa waaye shaqo kale qabataa, maasha Allah. Marka asxaabay, canjeeladan waxaan ka sameeyey burka madow oo wax yar ah, laba boorash, boorashka oo maaragtay oo wiidka ay dhahaan, iyo waxaa ka sameeyey boorashka kaleeto. Marka kaale iska arag, markaana ilmihii yararaa usoo qubaysanaya. Kaale iska arag, musqusheeni kale waatanaa, dharkii ilmaha meesha intaa ku daadiya, hadhow kala hagaajinaya, u qabeynaya ayaga, meeshaanay baaf ku xareysan yihiin. Marka maasha Allah, kuwaasaa iska baashaalayaan, way qaqabeysanayaan, u qabeyn rabaa. Kadibna foox yaraan ku tuurtay guriga, maadaama cunto aan ku karshay. Waxaa waaye foox bakteeriyadu dilaa. Dariishadahan furtay, kadibna fooxaas aan guriga ku buufsaday. Kaale iska arag asxaabey, cawadeeni saanay ahayd. Waa mahadsantihiin. Intaan kadib ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa anigoo Siciida, channelka aad daawanaysaana waa Siciida Beauty and Cleaning Channel. Insha Allah barnaamijyo kale aan idiin soo gelin doonaa asxaabta qaaliga ah. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.